Deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa lagu soo waramayaa in xaaladda haatan ay yara degan tahay, xilli dagaal aad u culus uu ka dhacay maalintii shalay ilaa iyo habeenkii xalay, kaasoo khasaare aad u xooggan uu ka dhashay dagaalkaasi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Waxaa lagu soo waramayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in khasaare xooggan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaalkaasi ka dhacay xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, Sheekh Abuukar, ayaa ka warbixiyey khasaaraha lagu gaarsiiyey dagaalkii ka dhacay deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. In ka badan 50 dagaalame ayuu sheegay in lagu dilay dagaaladaasi.
Howlgalladaas barakaysan waxay ka dhaceen deegaanada lagu kala magacaabo deegaanka Muqluga Cali iyo deegaan lagu magacaabo Ceel Hareeri, Hareeri Madoobe mid kale lagu magacaabo, iyo Garas Magan iyo deegaano kale oo ka tirsan xaduudda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalkaas wuxuu ahay howlgal qorshaysan. Cadowga khawaarijta ayaa waxay isku dayeen inay weerar ku qaadaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ka hortegay ciidamada xaqudirirka ee deegaanka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna gaarsiiyeen jab aad u weyn. Shalay waxaa warbixinnada hordhaca ah ay ciidamada deegaanka iyo xoogga dalka Soomaliya siinaayeen inay heleen meydad gaarayo 20meeyo oo cadowga khawaarijta ka carareen, dhaawacyadan ay ku daba jiraan. Maanta waxaan xaqiijinaynaa in 30meeye meydad ah loogu tegay kaadka baadiyaha deegaanadaas lagu dagaalamay, welina lasii daba joogo baacsiga khawaarijta Al-Shabaab. Markii laisku dardaro guud ahaan khasaarihii shalay ay arkeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, sidaad ka arkayseen aaladaha Facebooka iyo meelaha lamidka ah, guud ahaan markii laisku dardaro wixii maanta la arko baktigooda khawaarijta iyo wixii shalay la arkay, 50meeye ayay gaarayaan cadowga khawaarijta Al-Shabaab intii looga dilay howlgalkii barakaysnaay ee xoo ahaa uga hortageen ciidamada deegaanka. Khawaarijta Al-Shabaab bacdama ay isku dayeen inay dadka deegaanka dhibaateeyaan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan leenahay markii labaad oo asbuucyo gudahood ah oo jab weyn ku gaaray cadowga khawaarijta Al-Shabaab gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waana jabkii ugu weynaayey ee maalmihii ugu dambeeyey ku dhaca khawaarijta Al-Shabaab.
Xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ayaa haatan lagu soo waramayaa inay yaro degan tahay, xilli dhaqdhaqaaqay aada u xooggan ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kaasoo inta badan ay ku doonayaan inay ku dabagalaan dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerar ku qaaday deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Bashiir Cali Daahiradii Kulmiye, Jowhar.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.